Ahlan wasahlan. Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysa, gaar ahaan dhallinyarada. 80% dhallinyarada ma garanayaan waxay u taagan tahay xidigtaasi. Qaar baa tilmaamay dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo dowlad goboleedyada kaleba. Waxaan isweydiiyey taariikhdii iskuulaadkii wadankii maxaa lagu dhigaa? Waxaan kaloon daawaday dhallinyaro yaryar oo reer Muqdisho ah oo la weydiinayo maalmaha xorriyadda, 26-ka Juun, 27 iyo 1-da Juulaay, maxay u taagan tahay? Hal dhalinyaro oo si saxa uga jawaabay maan arag. Iskuulaadka wadankii taariikhda noocee ah ayaa lagu dhigaa? Waxaan maqlay in loo dhigo taariikhaha waddanka Baxrayn, Kuweyt, Imaaraadka oo lacaga yar la soo siiyey. Waddan walba xoogaa bay ka soo qaataan si loo baro taariikhda waddankaas lacagta siisay. Waa idinku ceeb in ay garan waayaan maxay maalmaha xorriyaddani u taagan tahay. Su-aasha kale ee la weydiiyey waxay ahayd: horta xorriyadda buuxda ma haysanaa? Waa maxay chapter 7 xornimo xaal qaado? Waa Mahad Cabdulle. Xidigtaasi maxay u taagan tahay? Bal dhallinyaroy, ka soo jawaaba.